هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
Boqolaal codoo farasaan maqlayaa, kuwaasoo u ooman, yacni raba inay dhegaystaan xikmadahan. Se waxaan ka jeclahay dhegaysigaaga wacan, yacni qurxoon oo aad dhegaysanaysid. Mana yabooho shaydaan waxaan dhagar iyo baadi ka ahayn maahee. Qalinkii qoraalkuu bilaabay, carabkiina guntiimuhuu ka furtay. Ee Eebbow, ii waasi cilaabtayda, iina sahal amarkayga, carabkaygana guntiimaha ka fur si ay u fahmaan hadalkayga. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, xikmadaha iyo dadkii yidhi. 10-ka xikmadood ee hore waxaan jeclahay inaan ku soo qaato Deer Mustafa xikmadihiisa, Allaha u naxariiste. Jacayl. Talow Deer Mustafa jacaylka muxuu ka yidhi? Jacaylku waa waalida keliya ee suuragalka ah ee ka jirta adduunka. Talow gabadha muxuu ka yidhi? Gabadhu waa sida adduunka, iyada ayaana ah isgadgadiga xilliyada sanadka. Sidoo kale wuxuu yidhi, gabadhu waxay hoogtaa markay ceelasheedu ay ku sumayso nin dhididkii. Waxaa kale oo uu yidhi, gabadhu waxay u iilataa inay qofayso jacaylka, oo asalkeeda ayaaba ah qofayn. Talow muxuu ka yidhi? Xaasidka, jaahilka, istustuslowga, bakhaylka, damac badanaha. Damaclow waxa la wadaagin, xaasidna waxa weydiisan, jaahilna hala dersin, istustusna hala walaaloobin, bakhaylna hala saaxiibin, sirtaadana cidna ha u kala furin. Talow maadiga iyo diiniga muxuu ka yidhi? Aqoonta maadiga ah guriga waynoo ifisay, garaadkase inooma ifin. Nafta muxuu ka yidhi? Dagaalka waxaa ugu daran kaad naftaada la gasho. Aqoonta muxuu ka yidhi? Waxaa keliya ee aad diin ku yeelan kartaa waa aqoon, oo Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo. Talow quruxda muxuu ka yidhi? Quruxda dhabta ahi waa shakhsiyadda, wanaagga, dabcisamaanta iyo ruuxda daahirka ah. Talow baaritaanka muxuu ka yidhi? Aadamuhu wuxuu aadamo kale kaga sarreeyaa baaritaanka xaqiiqada. Qofka wuxuu caashaqo wuu bartaa, waxaa yidhi Sheekh Cali. Markay kugu badato macaasida, waxaad noqon qof ka indhala adduunyada iyo aakhiraba. Haa, adduunyadana xiskaa kaa tegi, aakhirana waad ilaawi, waxaa yidhi Cabdiwahaab. Markay kugu badato macaasida, waxaad noqon qof haadhaad badan oo aynan meelnaba qaban, waxaadba moodaa darsi, waxaa yidhi Cabdiwahaab. Markay kugu badato macaasida, haa, markay kugu badato macaasida, muuqaalkaada laga gartaa, iimaankaadana wuu nusqaamaa, waxaa yidhi Cabdiwahaab. Qoraaga wanaagsani akhrisihiista, haa, qoraaga wanaagsani akhristaha wuu saameeyaa, YouTube-ka wanaagsanna asxaabtiisa wuu xidhaa, waxaa yidhi Cabdiwahaab.